Maanta waxaan filayaa waxaynu taagannahay ama ay tahay waxa weeyaan oo aynu ku jirnaa intabaan israaciya waa kambeynkii lagu dooranayey madaxweynaha. Kambeynka madaxweynaha lagu dooranayo waxaa ku tartamaya saddex xisbi qaran. Saddexdaa xisbi qaran waxay u tartamayaan inay kursiga ayaa lagu hirdamayaa. Wax xumaan oo kale ma jirto. Shacbiga reer Somaliland marka hore waxaan u sheegayaa, waar waxa lagu tartamaya waa kursiga. Ha la ogaado in kursigaasun lagu tartamaya, inaan xilf wax kala jirin. Taasi waa kow. Dhammaan shacbiga Somaliland ama bahweynta xisbiga Kulmiyana waxaan ugu bushaaraynayaa in xisbiga Kulmiya uu hoggaamin doono 5ta sane ee soo socota dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay taasi tahay wax xaqiiqa oon cidna ka daah ka saarayn. Waxaanu halkan u joognaa inaannu farro guri ka mida guryaha kambeynka ee xisbiga Kulmiye oo ku yaalla xaafadda Maxamed Cali oo ah bartanka magaalada Burco. Waxaanu xisbiga loogu ololayn doonaa sida ay shacbiga ku nool xaafadda Maxamed Cali ama gobolka Togdheer ay ugu soo hirtaan ee ka tirsan xaafadda. Ciddii loo furay waa la garanayaayo, dadku had iyo jeer carabka way ka dhowraan, laakiin xaafaduhu nin waliba reerkiisu u furtay. Baashuna waxay tahay kambeynka marka lagu jiro lama gabadee, waa la badheedhaa. Iminkiyo haatan waxaa halkan jooga Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mujaahid in badan dalkan u soo halgamay la garanayo. Waxaa wehelinaya wasiir Siciid Sulub Maxamed, wasiirra ku-xigeenno dhammaan iyo madaxda kala duwan ee xisbiga. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowayn doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga.
Sharafta leh ee maanta halkan isugu yimi. Marka labaad, madaxda oo uu hogaaminayo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, isla markaana ah wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiir Siciid Sulub, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, dhammaan madaxda kale ee sharafta leh ee la socota guddoomiyaha, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa aqalkii maanta kambeynka loogu talagalay bee ardaaga, aqalkii kambeynka loogu talagalay ee ardaaga Muuse Carre ayaa maanta waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed baanu ku wareejinaynaa. Aqalkaasi waa aqalkii haddaanu nahay ardaaga Muuse Carre, waa kaanu kambeynka kaga qayb qaadanaynay. Waxaanan leeyahay dhammaan intiina halkan joogta iyo madaxda sharafta leh, waa mahadsantihiin.